Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qobanahani. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo aada xasaasi u ah. Qodobka koowaad waa Puntland oo ay ku bilaabatay howlgalkii calooshaqaystayaasha loo soo adeegsaday ee burburinta amniga iyo xasiloonida Puntland, oo ay wakiil ka yihiin ilmo Diyaano. Waa dul istaagaya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Aad ogtihiin Xamar waxa uu ka geystay, ayaa raba Columbus, Ohio in lagu soo dhaweeyo oo uu Mareexaan oga niikiyo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Puntland baan ka hormarayaa. Waxaan ka hormarayaa dhowr maado. Waxaa bilowday burburinta ama curyaaminta amniga Puntland lagu hayo oo loo soo igmaday ilmo Cismaan Diyaano, waa Asad iyo Maxamuudi. Horeyna aan idinkugu sheegay oo idinkaga digay lacagta iyo cidday ka soo qaateen iyo hadafka iyo ujeedkoodu waxa uu yahay. Waayo, horey waxaan idinkugu digay in lacag la soo siiyey. Duulaan maanta ay qaadi karaan oo magac leh ma jiro oo ah Puntland lagu qaadi karo, bal waxaa jira in la yidhaha ila madaxweynaha mandate qaatay oo meesha haysta, doorasho laguma marsiyo lama taalo, wax kale oo sumad looga dhigo dagaalka ma taalo. Waxa keliyoo yaalla waxa weeye saldhigyada in la weeraro, maxaabiista la sii daayo, haddii Alla kuu roo yahay cid allaal ciddii kontrabaan wadda lala jirsado, khamriga lagu dhex iibiyo, xashiishka la iibiyo, haddii Alla kuu roo yahay la difaaco cid kastoo kontrabaan ama hub wadda ama xashiish wadda ama baalka wadda. Amniga Puntland si uu naaquso, si argagixisada iyo ciidanku meesha ku mashquuli lahaayeen ayaga ku mashquulaan. Hore baa taa digniin idinkaga sii. Hadda waa arkay umaynaya. Shalay waxay weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxay ku dhaawaceen saddex askari, waxay xabsiga kala baxeen laba khamriile ama cabtooy ah oo lasoo xiray. Intaa markay dhacday waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Muumin Cabdi Shilaa hadlay oo VOA waraysi siiyey oo yidhi: "Khaati billahi aan ka taagannahay, ciidamada hubaysan ma weeraraan," buu yidhi booliiskaas. Intaa markuu Muumin yidhi, waxaa ka daba hadlay Giijaale oo ah mid ka mid ah kuwa u shaqeeya ina Diyaano. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd marka sida tan ayaa dhegeyso.
Qol iyo waxbaa la isku raacraaca laba askari oo meelaha nin sideedaba dadku waa biniaadan oo walaalo iyo qol iyo waxbaa la isku raacraaca. Laba askari oo meelaha nin walaalkooda ka raacay ama saddex askari oo meelaha nin walaalkooda u yeerto ama nin walaalahooda, dee lama fahmi karo. Annagoo ciidan badan baa nahay, talistan baa nahay oo BSF la yidhaahdo, laakiin markii ay wixii dhacaan iyo wixii ku jira markaas waan xirnaa, ciqaabtoodaan marsinaa dadka shacabka ah ee dadka.
Hadalkaa fiirso. Saldhigii la weeraray wuxuu yidhi waxaa weeraray BSF maaha, awoodna anagu maanu amar maanu siin, bal laba askari oo la xiray qaraabadoodii oo ciidan ka mid ahaa ayaa aaday. Ciidan baan nahay oo macnaha BSF baana la yidhahdaa, commander baan leenahay, agaasin baan leenahay, iyo qabiilkoodii bay soo furanayeen. Hadalkaas qayqasi wuxuu ma inay jamhad yihiin qabiil ah ayuu caddeeyey, inay niman Cismaan Maxamuuda yihiin oo niman Cismaan Maxamuuda laga xiray ay soo furanayeen. Waxa ay laayeenna, saddexda nin oo ay laayeenna waa niman Cali Saleebaan. Asaga afkiisa wuxuu ku qiranayaa inuu qabiil ahaan u weeraray. Waxaad og tihiin taliyaha qaybta gobolka Bari waa nin Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud kan inta ku duulay ma dilin, niman Cali Saleebaan uu dilay. Wuxuu ku leeyahay qabiil ahaan baan kusoo furanaynay, wiilal la ka xiray. Waa qorshayaasha. Tan maaha keliya. Waxaad ogeedeen maalin 7dii May ciidan booliisa, booliis maaha, BMBF ah oo magaalada ka rodaynaya ayaa waxay xog la soo siiyey in soona Shimbiraale doon hubsidaa marayso. Markay aadeenna ciidan BSF, BSF tii hore oo mooryaantaana oo brobokisiyo wata ayaa xabadda wada qabtay. Ciidankaa nin baa ka dhintay, kuwaana dhaawac iyo dhimashaba waa yeesheen. Kuwii lasoo qabqabtay tuutahooday qabeen, waa ay inkireen, waxay difaacayeen kontrabaan iyo hub. Waxaan rabaa marka taas waa warbixinta aan ka siinay. Horey waxaan idinkugu sheegay ilma Diyaano Inay u shaqaynayaan Xamar in laga soo adeegsaday, taa caddaynteeda waxaa idinkugu filan Xasan oo ku haya ciidan baa ii jooga meesha oo buuraha Galgalay iga fuliyeen iyo Calmadow bay operation iga fuliyeen, isagoo le waad maqlayseen. Puntland shacabkeeda iyo dowladeedaba hal baan leeyahay, labaan leeyahay, laba arrimood baan leeyahay. Shacabka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ciyaalka qowlaysatada ah ee burcadbadeeda ah ee maafiyada ah ee Puntland duminteeda loo adeegsanayo ee aan qajilayn ee lacagta igu shuba noqotay ee aan ka dhigan shalay kuwii Xasan Daahir Aweys la socday, kuwii la socday ururkii Cartaad iyo qaar kaloo badan iyo Caydiid, kuwaasay ka dhigan yihin. Kuwaas waddaday mareen waa garanaysaan. Waxaa waddada lagu marsiiyey shacab iyo dowlad wada socday ahaay. Waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay ka digtoonaada dhagarta caadaqaatayaasha Puntland iyo amnigeeda loo soo adeegsanayo ee lacagta lagu siinayo. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ogahay inaad ay kugu jirto cadow shisha haysaysaane cadowga gudaha u dhimri. Madaxweyne, ka guulaysan maysid cadow shisheeye ah adoo cadow hoose guntaada faganayo, ka guulaysan maysid. Barnaamijkaas madaxda Puntland iga gaarsii, shacabka iga gaarsii, si sheegale. Madaxweyne, markaad gudaha nadiifisid baad bannaanka kuwa ahayd iska celin kardhaa. Madaxweyne, cid kale Xamar cidi kaaga imaan mayso oo Xasan wuxuu lacag soo siiyey waa ciyaalkaas adiga kula haybta ah, waa 150 wiil. Ayaguna maanta waa ogyihi, xataa uma baahna ciidankan in loo diro, in booliis loo diro uma baahna, in military loo diro uma baahna, in PMPF loo diro uma baahna, in Daraawish loo diro uma baahna. Wallaahi waxaa ku filan keliya 700 oo wiil ee BSF t hore kumaandada ahayd ah ee uu Leebag xukumo, kuwaasaa ku filan keliya ee kuwa amar u sii. Shacabka waxaan leeyahay, markii la aado ragga aaday xabad ku ridi mayaane, hoobiyihii bay la istaagayaan. Hoobiyihii casharkii hore wax ka barta oo xaafadaba oo qaxa. Markii ayaga la soo aado xaafadda oo qaxa. Intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay go'aan ha ka yeelato, go'aan ha ka yeelato. Xasan halkan Boosaaso godkaana ku jira, godka Xasan ha laga saaro. Xasan godka ha laga saaro. In shacabka la dhibaateeyo, salgyada la weeraro, magaalada khamriga lagu iibiyo, haddii ala kuraya kontrabaanka la soo geliyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Amniga Boosaasna waxay siiyaan ka dhammaan. Madaxweyne, godka Xasan Sheekh laga saaro. Godkan Xaafatu Carab ku yaala ee Santos ha laga saaro Xasan. Si kale Boosaasa amni ku noqon mayso. Ilma diyaanana war hal luuqad bay yaqaanaan. Waa hadda hal language, waa hal, laba maaha, saddex maaha, hal luuqad bay yaqaanaan. Luuqadaasina waa maarta, maartay wax ku yaqaanaan. Ha lagu fahansiiyo luuqadaas. Marka wax badan ku bixi mayaan, dhaqaalo badan ku bixi mayo, ciidan badan ku bixi mayo. Saacadii 2 saac bay qaadanaysaa. 10 hoobiye, 10 hoobiye keliya oo afartan gees looga xiro, oo inta ay xeradu godka ku kooban yahay dhulka loo jaray koranta, dhulka in loo jaro. Puntland in la badbaadiyaa waa in naf badan loo goyn karaa. Taas way xaqiiqada. Maaha dayuus halkaas soo fadhiya cadaqaata in lagu daawado la yidhaahdo u dhimriya, u dhimriya, u dhimriya. War ninkii caqli leh oo damiir laha wax loo dhimriya. Madaxweyne, wixii caqli leh oo xogaa garasho leh baa loo dhimriyaa oo hadhow kaa xishooda. Bal doqontu ma baqdo mana xishooto. Way baqdaaye ma xishooto. Ilaa qac ka yeedho, wallahi ma kaa xishoon mayso. Awood waa haysataaye awood u adeegso. Amnigaa lagu talagalay awooddan aad samaysay aysan ahayn. Dee Xasanna aan u yeerna marka, Xasanna aan u yeerna madaxweyne. Intaasaan leeyahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, indhihiinu si fiican ha u arkaan caloo shaqaysta.